Magaalada Hargeysa waxaa ka bilowday mudaharaadyo waaweyn, kuwaasi oo rabshado watay amaba ay booliska wax rabshad watay ay ka dhigeen. Mudaharaadyadaas saaka dad baa ku dhaawacmay, dhaawacyo culusna ay soo gaareen, sida Barkhad Batuun iyo weliba dad badan oo xirxiran oo wasiirka hore warfaafinta Cukuse mataqaana uu ka mid yahay, iyo dad badan oo wada garanaysaan oo labadii xisbiba ka mid ah. Dadka shacabka ha sheegin, iyaga ulaha lala dhacayay xisaab ma lahayn. Marka waxaan dul istaagi doonaa arrimahaasi iyo sababta waxaan ka dambeysay. Waxaan la wada soconnay maalmihii u dambeeyeyba in Somaliland in wadda khaldan inay ku socotay, nin kasta mataqaana wuu arkay waddadaasi oo ah in saxaafaddii iyo mataqaanaa bahdii wariyaasha in loo soo jeestay in la xirxiro, la jirdilo, dhibaato loo geysto. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa ognahay halka la mariyey, Maxamed Sheekh Ilig waan ognahay, Cabdijabaar kaba sii daran. Waxaasi oo dhan markii ay dhaceen oo haddii cuqubadii mataqaanaa la gurubsanayay ay ka mid tahay, waa kay haddana sixir barar aan xad lahayn u dhacay, weliba gaar ahaan qaybta leyrka iyo mataqaanaa korontada yaa mataqaanaa keentay in sixir bararkii uu zaa'id inuu noqdo. Xisbiyada mucaaradka in badan bay hadleen iyagoo mataqaanaa diidan in muddo kororsi uu samaysto Muuse, isagoo la og yahay intii hadda dalka uu xukumayay dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay. Laakiin Muuse Biixi wuu ka dhaga adeegay. Saas daraaddeed waxay bilaabeen mudaharaadyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan inay abaabulaan. Intaynan abaabulin ka horna waxay bilaabeen in ay kiciyaan bulshadu. Bal marka hore waxaad ila fiirsataan muuqaalka dadkii dhaawacmay ee dhaawac halistaha soo gaaray, dadka xirxiran, ee dadka mataqaanaa la jir dilay. Bal Xirsi aynu u dayno, isaga mataqaanaa ka warramayo.
Waxaa la mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Xuseen Aadan Cabdi oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah, waa laba xildhibaan labadaasuba, xogaya ku-xigeen Aftax Siciid Jaambiir oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Caabi Maxamed Cabdi oo dhaawac soo gaadhay, Cabdi Maxamed Cabdilaahi oo dhaawac soo gaadhay, Maxamed Cali Cabdi iyo Marwe Xaliimo Xayd, Xamse Maxamuud Ismaaciil, Cabdilatiif Xuseen. Intaasuba dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa sidaa la mid ah Maxamed Dhamme iyo Cali Axmed oo iyaguna dhaawacyo fudud soo gaadheen. Waxaa la mid ah xogaye Cawil Galaydh oo isna dhaawac soo gaadhay, gacanta xabadi kaga dhacay, isna xabad nool lagu dhuftay. Dadka noocaasa iyo inta aanu aqoonsanay ama na soo gaadhay, intaa na soo gaadhay waa intaa. Wixii kale na soo gaadhana dib baanu warbixinteena ka soo sheegi doonaa. Waxaa la xidhxidhay nambar badan ayaa la xidhxidhay. Intaase na soo gaadhay xildhibaan Salibaan Food, xildhibaan leh immunity waan dhibaato geysan, waa la xidhay. Wasiir hore Cabdillahi Cukuse waa la xidhay. Xogeeye Maxamed Faarax, xogeeye arrimaha gudaha, waa la xidhay. Xogeeye Cawil Galaydh isaga dhaawacaasaa soo gaadhay, laakiinse markii dambe waa la soo daayey. Cabdiraxmaan Rooble Cabdisigis ninka la yidhaahdo waa la xidhay, weliba jirdil baa loo geystay dadka aan sheegayo badankooda. Maxamed Cali Maxamed Bogi la yidhaahdo isagana jirdil baa loo geystay, waana la xidhay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo xisbiga UCID ah, xogeeye warfaafinta, jirdilla waa loo geystay, waana la xidhay. Intana soo gaadhay waa intaa. Xaq looguma laha in dadka muwaadiniinta ah ee dareenkooda muujinaya in la garaaco iyo in la xidho iyo in xabad nool lagu rido, midna xaq looguma laha. Dastuurkaa siiyey, waa xuquuq muwaadinku leeyahay inay bannaan baxaan. Waa annaga ku dhawaaqaynaa ninkii xabad soo qaadanaya iyo ninkii cirka soo duminayowba waa inoo sabtida. Muwaadiniinta waxaanu leenahay sabtida soo diyaariya.
Aad arkaysaan, waa ninkaad garanayseen dee, waa guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi. Wuxuu noo sheegay dadka dhaawacan oo dhaawacyada culus soo gaareen, kuwa dhaawacyada fudud soo gaareen, kuwa xirxiran, kuwa jirdilka loo geystay dhammaan. Arrimahaasi oo dhanna waxay daba socdaan waa muddo kororsi ha samayn.
Waa wixii Muqdisho ka dhacay ee Maxamed Abdullahi Farmaajo laga diiday. Tii oo kale iyuu mataqaanaa isku dayay inuu sameeyo Muuse, laakiin way ka hor imaadeen. Xirsi wuxuu qabanqabiyo sheegay in maalinta Sabtida ay tahay ballantoodu, ayna mudaharaadyadii dib u bilaabi doonaan, ayna joojin doonin. Ciidamada booliska iyo ciidamada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey magaalooyinka weyn lagu soo gurayay ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay rasaas nool nool inay adeegsanayeen. Haddaba miyay waayeen in shacabka lagu kala cayriyo sunta dadka ka ilmeysiisa? Miyay waayeen booyado oo mataqaanaa biyo sayraya? Waa la helaa laftooda, iyo waxyaabo kale oo fara badan oo dadka dhibaato ah u geysan karin, iyagana mataqaanaa ay meesha iskaga tegi karaan. Mise miyay kari waayeen dadkan mudaharaadayo? Ma aysan sameyneynin wax rabshad ah, dhagax tuur iyo wix midna may sameyneynin. Waa dad waddooyinka iska marayo, in la iska daayo oo intay dhammaystaan kadibna ay guryahooda u kala galbadaan, iyadana miyaa loo awoodi waaye? Waa waxyaabaha aad la yaabayso inta badan dadka Soomaaliyeed meelaha ay joogaan ay ka dhigteen keliya in rasaas nool nool in laisku adeegsado oo laiska badaayo rabadka iyo muxuu ahaa sunta dadka ilmeysiisay. Waxaas halkii laga adeegsan lahaa budh intii la qaato dadka mataqana in laga asla ilaa nafta lagaga saaro. Abaabulkii ee maalmahan ay wadeen axsaabta mucaaradka hordhaciisii weeyey kan. Waan ogeyn marka hore inay dadkii mataqaana dalka soo xoreeyey inay soo fariisiiyeen oo meel walba ka hadlayeen, qayladii ay isqabsatay meel walba. Mudaharaadkana in muddo ah ay ku baaqayeen, xukuumaddan wadahadal intay ku baaqday dhowr mar ay la galeen, kala boodeen, ugu dambeynna ay isku imaan waayeen. Laakiinse xalku sidan ma noqonayo. Xalku waa in intii laysku imaado miiska wadahadalka la tago, la wada hadlo, waxa la isla meel dhigo, hawsha halkaas ay ka socoto. Laakiin xal ma keenayo mudaharaad, jirdil, qayli, booliska ha isdifaacaan, iyagana hawada ha tuuraan, shacabkan hala laayo, ma keenayso. Barkhad Batuun oo ahaa nin halyey ah, aadna mataqaanaa Somaliland nooga soo canbaxay, aqlabiyadda codka ugu badnaa ee Somaliland kasoo baxay xildhibaan kusoo baxay, maanta dhaawac culus baa soo gaaray sida la sheegayo. Ilaahay ka caafiyo. Xisbiga Wadani iyo mataqaanaa asaga yuu ololeynay kana mid ahaa dadkii maanta halkaas dhibaatada kusoo gaartay mataqaanaa uu kamid yahay, uu horgal u ahaa. Dad badan oo aad wada garanaysayna caan ah ayaa iyaga laftooda mataqaanaa ku jiray, oo Cukuse mataqaanaa uu kamid yahay, wasiirka hore warfaafinta Somaliland xilligii Siilaanyo, iyo dad aan la soo koobi karin. Waxaas oo dhan marka waxay ku tusinaysaa in muxuu ahaa Somaliland ay qaybta dimuqraadiyadda inay u dhaqaaqday, oo ah in wariyaashii la xirxirayo, in dadkii mudahaaradii la dilayo, dhibaato badan la geysanayo. Haddana habeen imaan Muuse uu ku faanay in dimuqraadiyaddii meel fiican inay marayso. Waa waxyaabaha la yaabka leh wey. Calaa kulli xaal, wararka dambena insha Allah halkan baan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabteena wadaaga. Aad ba mahadsantihiin.